Rajeynayaa run ahaantii in aad qaabka anigu aan u sameeyey aad fahantay una samayn doonto fartana, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kusoo dhawaada kanaalka Islamic Technology. Magacaygu waa Cabdisalaan Abubakar. Halkaad naga daawanaysaana waa kanaalkeena, waa kanaalka Islamic Technology. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu ka hadli doonaa qaabka loo habeeyo ama loo qurxiyo ama loo sameeyo stiikarka Ciid Mubaarak, insha Allahu tacaala, oo ka mid ah stiikaradii laga codsaday run ahaantii inaan soo geliyo barta aan ku leenahay YouTube-ka. Laakiin ka hor inta aanan bilaabin cashirkaas, waxaan rabnaa inaan booqano barta aan ku leenahay YouTube-ka oo aan ku tuso wax inoo muhiima aniga iyo adiga oo daawade ah. Marka ugu horeysa aad soo booqato barta loo yaqaano YouTube-ka, halka search bartiga waxaad ku qori doontaa Islamic Technology. Islamic Technology marka aad baadho oo kanaalka kuu soo baxo, halkan loogada ayaad saa u gujin doontaa. Marka aad loogada gujiso, insha Allahu tacaala waxaad tegi doontaa halkan, qoraalkan ayaad xaggaa u socon doontaa, insha Allahu tacaala, bidixda. Intaa kadib waxaad gujin doontaa halkan community tabka. Kadib marka halkaa ku dhufato, waxaad arki doontaa qoraalka ugu soo sarreeya ama qoraalka ugu horreeya. Waxaa halkan ku qoran runaantii qoraal. Haddii aad ku dhufato halkan ku qoran tahay "read more", waxaad arki doontaa qoraalka oo dhammaystiran. Kadib marka qoraalka akhrito ee aad qoraalka ku qanacdo, labadan ayaad u kala codayn doontaa. Keliya waad taabanaysaa symbolka aad rabto inaad u codayso. Tusaale ahaan labadan application ee midna uu yahay Pixel Lab, midna uu yahay PicsArt. Waa barnaamij aan weydiiyey run ahaantii oo aan dhegeystayaasha ama daawadayaasha waxaan weydiiyey midka ay run ahaantii aad u xiiseynayaan bisha Ramadaan inaan sii wadno. Boqolkiiba run ahaantii 64 waxay yidhaahdeen Pixel Lab ayaa sii wadi doonaa. Sida awgeed halkan run ahaantii kooraska adigu aad rabto, insha Allahu tacaala, ayaad codayn doontaa. Kadib markay codayntu soo gabagabowdo, natiijada insha Allahu tacaala lagu dhawaaqo, waa in insha Allahu tacaala sii wadi doonaa ee beedimkii kooraska ay dadku u bataan, walow ay u muuqato run ahaantii in loo codayn doono Pixel Lab sida run ahaantii halkan ka muuqata. Sidoo kale bartaan ku leenahay Telegramka haddii aad booqato, sidoo kale insha Allahu tacaala waad ka codayn kartaa. Laakiin waxaa muhiim ah inaad ka codayso bartaan ku leenahay YouTube-ka. Haddii aynu YouTube-ka intaa kaga baxno oo aynu YouTube-ka ka laabano, waxaynu ku laaban doonaa run ahaantii cashirkeena caadiga ahaa. Asxaabta qaaliga, insha Allahu tacaala maanta waxaynu samayn doonaa stickerkan run ahaantii Ciid Mubaarak oo loogu hambaleeyo dadka muslimiinta maalinta ciidda. Run ahaantii sidoo kale aad ku muujin doonto shucuurkaaga si shaqsiyana run ahaantii ayaad run ahaantii ugu hambaliyin kartaa. Haddii aad company ama ganacsi leedahayna, halkan sawirka uu ku jiro waxaad soo gelin doontaa loogadaada. Sidaa awgeed materialka run ahaantii aad u baahan tahay waxaa kamid ah kan, waxaa kamid ah kan, waxaa kaloo kamid ah run ahaantii framekan ku wareegsan. Sidoo kale waxaa kamid ah farta. Run ahaantii sawirka run ahaantii waxaa qasaba inaad mobilekaaga run ahaantii aad adigu sawir iskaga qaado aad dadka ugu hambalyeynayso, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inuu qof walba uu iska qaadi doono maalinta ciidda, insha Allahu tacaala, oo waqti badani hadda inaga xigo, in insha Allahu tacaala uu qof walba ku hambalyeyn karo sticker uu gacantiisa ku sameeyey. Run ahaantii materialka loo baahan yahay waxaa kamid ah tan. Qaabka loo sameeyo waynu aragnay maalintii aynu sameynaynay stickerka Jimca Mubaarak, oo cashirkan labadii cashir ee ka horreeyey ayaynu ku qaadanay kan qaabka loo sameeyo. Run ahaantii hadda waxa weeyaan madow maaha backgroundkiisu, waa bilaa background. Markaynu isticmaalana ayaad arki doontaa. Haddii aad aad u xiiseynaysana, insha Allahu tacaala waan kuusoo diri doonaa oo waxaan kuusoo dhigi doonaa run ahaantii barta Telegramka. Dhammaan materialkan soo dhigi doonaa. Sidoo kale bishan ayaynu insha Allahu tacaala soo dhigi doonaa si aynu ugu isticmaalno. Sidoo kale run ahaantii Islamic lambigan ayaynu isticmaali doonaa oo aynu hore u aragnay meesha laga soo download garaysto. Laakiin haddaad xiiseynayso materialkan dhammaantood, waxaan kugula wadaagi doonaa bartaan ku leenahay Telegramka. Sidoo kale sawir ayaa lagama maarmaana marka aad sameynayso. Sawirkan run ahaantii background ayuu leeyahay. Marka ugu horeysa intaynaan casharka bilaabin, waxa aan ku tusi doonaa qaabka simpleka ah ama dhibta yar ee aad run ahaantii backgroundka uga jari karto sawiraanta. Run ahaantii marka ugu horeysa waxaan geli booqan doonaa Google Chrome-ka ayaynu booqan doonaa, insha Allah. Kadib markaad Google Chrome-ka aad booqato, halkan ayaad run ahaantii ku qori doontaa, waxaad ku qori doontaa remove.png. Remove.png haddaad ku qorto, saas oo kale haddaad ku qorto, kadibna go ayaad odhan doontaa, okay baad siin doontaa. Kadib markaynu halkan sidan ay inoo soo saaro safxaddan, halkan waxa uuna leeyahay run ahaantii imageka aad rabto inaad backgroundka ka masaxdo halkan soo geli. Kadibna halkan aan ku dhufan doonaa. Kadib waxa uu ku geyn doonaa gallerygaaga. Gallerygaaga insha Allahu tacaala ayaad run ahaantii kala soo bixi doontaa waxa adigoo aad jeceshahay inaad backgroundka aad ka masaxdo. Marka anu hadda gallerygayga ayaan ku jiraa. Haddii uu gallerygaaga kuusoo saari waayana, halkan ay ku qoran tahay browse unbaad ku dhufan doontaa.
Halkaas baa ka fiicanba. Kadibna waxyaaba badan oo taxan buu halkan kuusoo dhigaya, laakiin galleriga waa kan ugu hooseeya. Galleriga waa kan ugu hooseeya. Kadib gallerigaaga si toosa u joogtaa, sawirkan waad kusoo dari kartaa sidaan rajeynaya, insha Allah. Hadda sawirkayga ayaan kusoo daray oon galleriga kaga soo daray. Waxaa runaantii soo baxaya sawirkii oo bilaa background ah. Sawirka inuu bilaa background waxaan ku garanayaa runaantii colorkaas ayuu xag backgroundka ku yeelanaya, oo backgroundkayga hore ma yeelanayo. Kadibna hoos ayaanu socon doonaa. Runaantii si nadiif ayuu 100% uga jaraa. Qaabka loo edit gareeyo iyo qaabka loo isticmaalo website-kan horeynu usoo dhiganay casharada runaantii taxanaha ah ee runaantii hore aynu usoo qaadanay ayaad soo daawan doontaa. Commentiga ugu horeeya ayay yaalaan, insha Allahu tacaala, haddii aanad fahmin. Marka ugu horeysa halkan download ay ku qoran tahay ayaad ku dhufan doontaa. Kadibna sidaas ayuu inoogu download garaysmay. Iminka gallerigana ayuu ku jiraa sawirkan oo bilaa background ah. Sidaa awgeed waan iskaga bixi doonaa, waxaananu geli doonaa PixelLabka, insha Allah. Sidaa awgeed waxaynu runaantii tegaynaa PixelLabka. Applicationkan ayaynu tegi doonaa. Applicationkan runaantii tutorialkiisa runaantii haddii aad u baahan tahay ama haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay aad na soo booqatay, waxaa laga yaabaa inay kugu adag tahay inaad nala qabsataa oo aad runaantii fahanto waxaynu ka hadlayno. Sidaa awgeed waxaa muhiima runaantii, casharadu waa taxane, inaad commentiga ugu horreeya aad booqato, islamarkaasna aad soo daawato runaantii casharaantii aynu hore uga soo bixinay. Sidaa awgeed waxaan rajeynayaa qof kasta in uu runaantii oo inagu cusub runaantii ama aan casharadii hore soo wada daawan inuu casharadii hore dhammaantood soo daawado. Sidaasuu inagula jaan qaadi doonaa. Marka ugu horeysa halkan ayaan insha Allahu tacaala furi doonaa ay ku qoran tahay PixelLab. Applicationka runaantii Play Store-ka ayaad kala soo degi kartaa. Runaantii interfaceka kuusoo baxa ama canvaska kuusoo baxa qaabkan oo kale ayuu noqon doonaa. Marka ugu horeysa waxaan iska delete garayn doonaa textkan ama qoraalkan baynu iska delete garayn doonaa. Si aan iskaga delete garayno, halkaas aynu ku dhufan doonaa. Halkaa markaynu ku dhufano kadib, intaynaan tallaabo kala qaadin, waxaan ku dhufan doonaa halkaas. Halkaas markaynu ku dhufano kadibna qoraalada soo waxyaabaha soo baxa iconada halkaas aynu ku dhufan doonaa ay ku qoran tahay color. Kadibna halkan laba color buu kuusoo dhigi doonaa. Colorkaas waa inaad taabataa. Halka gradient ay ku qoran tahay waa inaad taabataa. Kadib marka halka aad taabato, kadibna halkan plusta ayaad ku dhufan doontaa. Halka calaamada plusta ayaad ku dhufan doontaa. Kadib markaad plusta aad ku dhufato, kadibna iconada xagga sare yaalla ka labaad ayaad runaantii dooran doontaa. Ka labaad marka aad doorato, kadibna marka ugu horeysa waxaan dooran doonaa halkan laba shayba, halkan laba color baa isku dhex jira, colorka yara khafiifa iyo colorkan oo aan khafiif ahayn. Colorkaas baynu dooran doonaa. Halkaas baynu ku dhufan doonaa. Halkaas labada maqas ee runaantii ama pinka yare cornerha ayaynu ku dhufan doonaa. Pinka markaynu taabano, waxoogaa inayna kuu muuqan baa laga yaabaa, hoosta ayuu casaan ku yara yeelanaya ka kale, laakiin guduud kuma leh hoosta ama casaan kuma leh. Sida awgeed kadibna halkaasaad ku dhufan doontaa. Halkan markaa ku dhufato, kadibna colorka aad runaantii rabto inaad ka dhigto ayaad runaantii dooranaysaa. Aniga tusaale ahaan waxaan ka dhigi doonaa colorka akhtarka. Waa tusaale uun, adiga colorka doontaa ka dhigi kartaa. Waa colorka runaantii aad rabto inaad isticmaasho. Kadibna akhtar ayaan ka dhigi doonaa. Halkan ayaan ka yara riixi doonaa si aan akhtarka aan uga sii dhigo mid run ahaantii akhtar aad u xoogan. Xaggan aan u riixi doonaa, madow mid ku jiraan ka dhigayaa. Halkaas markaan u riixo, qaabka coloranta loo sameeyo horeynu usoo dhiganay runaantii, casharaantii hore ayaad soo daawan doontaa runaantii haddii aad nagu cusub tahay. Halka okay ay ku qoran tahay insha Allahu tacaala aad ku dhufan doontaa. Kadib markii qaabkaas oo kale ay noqoto, mar labaad kan ayaad dooran doontaa, kaas cornerha, pinka yare cornerha. Kaa markaad ku dhufato, sidii oo kale kiiba kan ayaa yara guduutay, kan laakiin guduud ma leh. Sidaa awgeed halkan colorka ayaad markaa ku dhufan doontaa insha Allah. Kadibna si aynu color cadaana aynu u raadino, cadaanku halkaasuu ku badan yahay. Halkaa cadaanka ku dhufan doonaa. Cadaanka markaan ku dhufto, kadibna cadaanka markaan ku dhufano, kadibna si aynu cadaanka aynu usii xoojino, tanaynu riixi doonaa. Sidii oo kale cadaanka caadiga baan tegi doonaa. Qaabka ay u eegaanayso halkaasaad kala soconaysaa mar kasta. Kadibna okay baan siinaynaa insha Allah. Okay baynu ku dhufanaynaa halkaas, okay baynu ku dhufanaynaa. Kadibna waxay noqotay laba color oo isku dhex jira, color cadaan, color akhtara iyo color cadaan oo isku dhex jira. Kadibna okay baan siinaynaa. Iminka color baynu samaynay, color baynu runaantii shaashadeennii baynu color u samaynay. Ka hor intaynaan haddaba soo gelin sawiraantii iyo waxyaabihii lamidka ahaa, halkaasaynu ku dhufananaa, waynu save garaynaynaa colorkan. Waxaynu ku save garaynaynaa gallery, gallerygeena ku save garayn doonaa oo mar waynu isticmaali doonaa. Kadibna save as a image baynu ku dhufan doonaa. Kadib markaan ku dhufano, haddana save to gallery, gallerygaynu ku dhufan doonaa. Gallerigu hadda inoo galay. Kadibna imika colorkaynu isticmaalana ama canvaskeena aan ku isticmaalana noocan ayuu eegaan doonaa.
Intaa kadib waxaan isku dayi doonaa marka ugu horeysa bilaan sawirkii soo gelino, sawirkayga aan backgroundka kasoo masaxay. Kadibna halka calaamadda wadarta ayaan ku dhufan doonaa. Intaa kadibna halkan ay ku qoran tahay from gallery ayaan ku dhufan doonaa. Gallerygaan kaga soo dari doonaa sawirkaygii. Okay, sida kuu muuqata run ahaantii sawirkayga ayaan galleryga kaga soo daray. Kadibna halkaasaan ku dhufan doonaa tickta, waan tick garayn doonaa. Hadda sawirkaygii run ahaantii waa kan. Kadib waxaan samayn doonaa insha Allah, halkan ayaan run ahaantii qaban doonaa, xoogaa baan soo weyneyn doonaa sawirkayga oo soo dhaweyn doonaa. Kadib markaa saasoo kale soo dhaweeyo, qaabkaasoo kale meelahaasaan ka dhigi doonaa, mid noocaasoo kale ayaan ka dhigi doonaa. Kadibna waxaan isku dayayaa run ahaantii sidii kuu muuqatay qaybtan lugaha ayaa yara qarsoonayd, weliba si tartiib tartiiba khafiif usoo noqonaysa. Kadibna halkan aan ku dhufan doonaa calaamadda wadarta. Calaamadda wadarta markaan ku dhufto, kadibna halkan from gallery ay ku qorantahan ku dhufan doonaa. Waxaan kusoo dari doonaa colorkii aynu save garaysnay ama midabkii aynu save garaysanay, sidan oo kale u eega ayaan kusoo dari doonaa. Kadibna gallerygaan ku dhufan doonaa. Kadibna sida kuu muuqata waxaynu kusoo daraynaa colorkii aynu hore u save garaysanay ee backgroundkeena isku eegaayeen. Kadibna halkan tickta ayaan ku dhufan doonaa, halkaasaan ku dhufanayaa. Kadibna sida kuu muuqata run ahaantii shape ayaa kusoo biiray ama shayga aynu galleryga kaga soo darnay oo ah mid kan isku ay isku eegyihiin. Kadibna waan riixayaa cornerhaas iyo cornerhaas, cidhifkaan isku saarayaa, saasaan u riixayaa. Kadibna meesha ayaan wada leegeysiin doonaa. Intaan halkan qabto ayaan jiidi doonaa, meeshaan leegeysiin doonaa dhammaanteed. Fit ayaan kaga dhigi doonaa 100%, mid leeg ayaan ka dhigay hadda. Sawirkiina waa inaga qarsoomay. Kadibna halkaa shapeska bartanka ayaan ku dhufan doonaa. Halkaa markaan ku dhufto, kadibna shapeska iconadan ayaan xaggan u riixi doonaa, dhankaas bidixda ayaan u riixi doonaa ilaa aan gaadho meesha ay ku qoran tahay color erase. Color erase baynu ku dhufan doonaa. Colorka wuxuu masixi doonaa qaybta caddaanka ah, laakiin caddaanka uma dan lihin hadda, waxaynu masixi doonaa akhtarka. Kadibna markaasaynu halkaa ku dhufano, kadibna halkan aynu soo furi doonaa si aynu u masaxno colorka. Runaantii qaybta hoosta masaxmaysa iminka, lugihiiba waxoogaa baa soo yara muuqda kabahaygii. Qaybta looma baahnaa. Halkan ayaan ku dhufan doonaa markaa qalinka, halkaa yara qalinka ayaan ku dhufan doonaa. Qalinka markaan ku dhufto waxaa soo bixi doona laba dhibcood. Labadaa dhibcood waxaan geyn doonaa halka ugu buluugsan ama ugu akhtarsan baan geyn doonaa, meesha ugu akhtarsan ayaan geyn doonaa. Kadibna akhtarkaa markaan geeyo, kadibna halkan ayaan ku dhufan doonaa, halkaa ticktaa yar baan ku dhufan doonaa. Ticktaa markaan ku dhufto, runaantii akhtarkii waxoogaaba ka masaxmay, wejigayga ama madaxaygii qayb ayaa soo yara muuqata. Si aan wax badan u masaxno, halkan baynu tegi doonaa hoosta. Kadibna halkaa top ay ku qoran tahay transparency ayaan ku dhufan doonaa. Saasaan u riixi doonaa, waan riixi doonaa, waan riixi doonaa ilaa aan runaantii aan ilaa meelaha adimada aan ku dhaweeyo. Sidoo kale waxaa la moodaa in wejiga runaantii uu aad u khafiifiyey dharkayga iyo runaantii sawirkayga aad ugu khafiifay. Kadibna kan smooth edge ay ku qoran tahay ayaan ku dhufan doonaa, saasaan isagana u yareyn doonaa. Imika waad arkaysaa, nadiif uu soo noqonaya marba marka ka dambeysa. Okay, qaabkaasoo kale markaynu ka dhigno oo runaantii sawirkii aynu dul dhigno, aynu dul dhignay runaantii shay kaloo effectiga ku sameeyey, qaybtii hoosena aynu qarinay. Runaantii waxaa la moodaa inaan colorkan ku dhex jiro gebigiisaba, waxaa la moodaa inaan color anigu aan ku dhex jiro uu yahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaanu iga dhaqdhaqaaqin runaantii shapekan aan soo duldhigtay iyo weliba sawirku. Sidaa awgeed halkaasaan ku dhufan doonaa. Markaan ku dhufto, sida qafilada loogu xidhan horey inuu soo baranay, labada quful ayaan ku dhufan doonaa. Runaantii haddaad nagu cusub tahay, waxaa muhiima inaad commentiga ugu horeyso booqato, kadibna casharada oo taxana aad soo daawato si aad u barato xirfadan graphic designka insha Allahu tacaala. Kadib waxaan kusoo dari doonaa runaantii mixraabka halkan yaalay iyo weliba waxaan kusoo dari doonaa bilihii iyo waxyaabihii lamidka ahaa. Kadibna halkan aan ku dhufan doonaa calaamadda wadarta. Kadibna waxaan ku dhufan doonaa halkan galleryga. Sida kuu muuqata runaantii waxaan kusoo darayaa shape-kaasaan kusoo darayaa. Kadibna shape-kaa markaan kusoo daray, sawirkayga ayaan saasoo kale u duldhigayaa. Saas baan weliba xaggan u jiidaya, halkaas baan qabtay. U fiirsa markaan jiidayo, dhinac dhinac markaad rabto inaad u jiido, saasaan u yar jiidayaa. Kadibna waxaan arkay inuu saa u dhuubtay ilaa xad uu sidaa u dhuubtay. Hareeraha ayaan yara qabanaya si aan u yar kala jiido. Aniga runaantii qaabka aan ku qanciyo aan qurux u arkaan runaantii u dhigayaa. Adigana waxaan rajeynayaa saas oo kale inaad u dhigi doonto insha Allah. Sidaa awgeed waxaan marka ugu horeysa ku dhufanaynaa halkan aynu ku dhufanaa calaamadda wadarta. Halka calaamadda wadarta markaynu ku dhufano, kadibna halkan gallery ay ku qoran tahay ku dhufan doonaa. Kadib sida kuu muuqata runaantii waxaan kusoo daraynaa runaantii Islamic lampigii oo weliba background leh. Kaa hore bilaa background baan kusoo darnay. Cashar hore aynu ku baranay qaabka loo soo sameeyo, qaabka loo sameynayo backgroundka, qaabka loo masaxana runaantii inaynu hore usoo baranay insha Allahu tacaala baan rajeynayaa. Anu waxaan kuusoo diri doonaa isagoo background cad leh sida kan oo kale. Waxaan rajeynayaa inaad uga masixi doonto sida aan kan hadda uga masaxayo, kan hadda aan sito. Imika kan markaan rabo inaan ka masaxo, halka calaamadda shapeska ee bartanka ayaan ku dhufan doonaa. Kiyo ii highlight garaysan yahay kani kiyo ii highlight garaysan yahay ama shaygan runaantii aan masaxa backgroundka aan ka masaxayo. Kadibna xaggan aan u socon doonaa. Kadibna marka xagga u socdo, kadibna halkan ay ku qoran tahay color erase ayaan ku dhufan doonaa.
Kadibna halkan aan ku dhufan doonaa. Run ahaantii halkan markaan ku dhufto, run ahaantii backgroundka hal mar ayuu ka masaxmayaa. Run ahaantii backgroundka cad ayuu si dhaqso ah u masaxaa. Backgroundka kale qaabka loo masaxo hadda ayaynu soo isticmaalaynay, waxaan rajeynaya inaad fahantay. Kadibna saasaan u yaraynayaa. Markaan yareeyo, xoogaa baan yaraynayaa. Markaan xoogaa saasoo kale aan u yareeyo, kadibna xaggan aan u soconayaa ilaa cornerha aan gaadho. Halkan ay ku qoran tahay copy ayaan ku dhufan doonaa. Mid kale ayaa ii copyismi doonta, sidoo kale iyadna cornerha kale ayay ii tagtay. Sidaa awgeed waxaan sameynayaa weliba flip ayaan ku sameyn doonaa, sababtoo ah run ahaantii laambada weyn ama dheer ayaa cornerha xigta, kana xaggana waxay soo xigtaa run ahaantii sawirkayga, kalena waxay xigtaa xagga kale, xagga sawirkayga ma soo xigto. Sidaa awgeed flip wax la yidhaha baan ku sameyn doonaa. Halka ay ku qoran tahay crop ayaan ku dhufan doonaa, tiyo ay ii highlight garaysan tahay shayga aan flipka ku sameynaya. Halkan crop ay ku qoran tahay ku dhufan doonaa. Kadibna waxaan ku dhufan doonaa halkan flip, halkaas shape-ka yar baan ku dhufan doonaa. Kadibna laambadii weyneyd baa dhankan soo martay. Kadibna okay baan siinaya, halkaasaan ku dhufanaya tickta. Sida kuu muuqata run ahaantii qaabkay tahayna waad arkaysaa. Halkaas ayaan run ahaantii dhigayaa. Halkaas markaan sidaas oo kale iyadna labada hareerood aan uga soo dhigo, keliya waxaa hadhay inaan halka ku qoro qoraalkii Ciid Mubaarak ay ku qornayd. Kadib marka ugu horeysa halkan calaamadda wadartaan ku dhufanaya, kadibna text halkay ku qorantaan ku dhufanaya, kadibna new textkaasaan laba goor gujinaya. Kadibna waxaan ku qorayaa Ciid Mubaarak. Keliya ciid baan ku qorayaa, Ciid Mubaarak. Mubaarak qoraal kale inuu isticmaali doonaa. Qoraalkan xoogaa yara weyneeyey sida kuu muuqata, anigoo weliba cornerhan qabsanaya ayaan yara weyneeyey. Halkaasaa laga yareeyaa, marna laga yareeyaa, marna laga weyneeyaa. Kadibna midab kale ayaan ka dhigi doonaa. Si aan midab kale uga dhigo, halka eeda ayaan ku dhufan doonaa, kii qoraalku ii highlight garaysan yahay. Kadibna xaggan aan u socon doonaa, kadibna halkaasaan ku dhufan doonaa. Kadibna blue ayaan colorkiisa ka dhigi doonaa, colorka ayaan ka bedelay. Kadibna xaggan aan usii socon doonaa mar labaad, halka ay ku qoran tahay fonts ama AB ayaan ku dhufan doonaa. Kadibna halkan my fonts ayaan ku dhufan doonaa, far aan soo download garaystaan kusoo dari doonaa. Kadibna hoos ayaan u socon doonaa, hoos ayaan waxoogaa u socon doonaa. Farta anigoo aan rabo ayaan insha Allahu tacaala kusoo dari doonaa. Runaantii fartaas ayaan kusoo darayaa, taas ayaan kusoo daray. Runaantii fartan haddii aad aad u xiiseynayso, insha Allahu tacaala aan kusoo daray, waxaad insha Allahu tacaala kala degi doontaa barta Telegramka aan ku leenahay ama descriptionka insha Allahu tacaala. Barta Telegramka aan ku leenahayna si toosaan usoo dhex dhigaa. 100% waxaan hubaa inaad kala ka heli doonto barta aan ku leenahay Telegramka. Waxaad ku raadin doontaa Islamic Technology insha Allah. Haddii aad ku jirtana waad mahadsan tahay. Kadibna waxaan samayn doonaa, hareeraha waxaa la moodaa in dhiidu ay hareeraha ka masaxantay, halkana ay qeyb yari masaxan tahay. Kadibna halka blending ay ku qoran tahay ku dhufan doonaa si aynu farta u qurxino, farta aynu u habayno. Kadibna saasaan u yar jiidaya qoraaladan labadan kan ayaan riixay, qaybtii dambe masaxnayd ayaa soo baxday. Dhiida qaybta ka masaxan hoosta weeyaan, qaybta hoosta waad iga arkaya dhiidii qaabka ay u qurux badnaatay. Ciid baa halkan runaantii inoogu qoran. Mubaarak baynu ku qori doonaa, text baynu ku dhufan doonaa, text kale new text baynu ku dhufan doonaa. Mubaarak ayaynu ku qori doonaa. Mubaarak markaynu qornay, kadibna weliba colorkeyga iyadna waxaan ka dhigi doonaa madow. Color madow ayaan ka dhigi doonaa. Color madow markaan ka dhigo, hoosta aan dhigo, kadibna xaggan aan u socon doonaa. Weliba halkan ku qoran tahay spacing ayaan ku dhufan doonaa. Xoogaa farta ayaan saa u yar kala fogeynaya si ay u qurux badnaato. Ciid Mubaarak oo qaabkaas oo kale u qurux badan baan ka dhigi doonaa. Waxaan rajeynayaa runaantii inaad fahantay qaabka aan u qoray. Kadib waxay hadhay bil ayaan bartan soo dhigayay ama bisha bilatay dadka ugu hambalyeynayso ayaad halkan soo dhigi doontaa. Kadibna halkan ay ku qoran tahay calaamadda wadartaan ku dhufan doonaa. Kadibna gallerigan kaga soo dari doonaa. Kadibna waanigan runaantii sida kuu muuqata bishii kusoo daray. Kadibna waan tick garaynayaa. Kadib backgroundkayga ayaa madow ah, backgroundkaynu ka masixi doonaa. Si aynu backgroundka uga masaxno, halka calaamadda bartanka ee shapeska waa inaan ku dhuftaa. Sidoo kale waa inay tana ii highlight garaysan tahay ama ii dooran tahay, ii select garaysan tahay. Kadibna xaggan aan u socon doonaa. Kadibna halka ay ku qoran tahay color erase ayaan ku dhufan doonaa. Kadibna halkan ayaan soo furi doonaa. Markaynu halkaa soo furno, colorka caddaanka ah markaaba masaxmi jiray, laakiin madowgu ma masaxmayo. Madowgu wuxuu shaqu kaaga baahan yahay. Halkaasaan soo furayaa. Imika waxaa may masaxmin. Sida awgeed meesha wax caddaana baan oolin, kana buluug ayuu yara xigaa hadduu si fiican kugu muuqdo. Sida awgeed halkaas baynu ku dhufan doonaa qalinka yar, halkaas qalinkaas baynu ku dhufan doonaa, cafwan. Halkaas baan ku dhufan doonaa qalinka. Halkaa markaan ku dhufto, kadibna waxaa soo bixi doona laba dhibcood. Labada dhibcood ayaan madowga ku dhufan doonaa. Meesha madow umaan taaban doonaa, gacantaada baad ku taabanaysaa. Kadibna halkan baad ku dhufan doontaa. Markuu backgroundku uu mid isku mida uu yahay runaantii ama color isku mida, si dhib yar baad ugu masixi doontaa bahalka loo yaqaano PixelLabka. Markuu backgroundku uu kala duwan yahayna, waxaad isticmaali doontaa Website-kii run ahaantii freega aynu backgroundka ugaga soo jari jirnay oo aan sawirka hadda ku isticmaalnay, isla just aynu ku isticmaalnay. Taas inaad maanka iyo niyadda ku hayso insha Allahu tacaala baan rajeynaya. Kadibna hoos ayaan u riixi doonaa xoogaa ayaan run ahaantii hareeraha ayaan run ahaantii ayaa waxa kaga jira madow. Kan ayaan saa u yar riixi doonaa, kana saas baan xoogaa u riixi doonaa. Hadda run ahaantii bishii waxaa ka baxay run ahaantii madowgii hareeraha ka haystay. Kadibna waan reduce garaynayaa saa intaan u yareeyo ayaan meelaha kala soo dhigayaa. Weliba farta run ahaantii welibana bishani si fiican aada uma sii muuqato, waayo backgroundka isku yara eeg yihiin. Kadibna xoogaa baan sii yaraynayaa, noocaas oo kale ayaan ka dhigi doonaa. Okay, waxaan rajeynaya in aad iyo aad run ahaantii ay u qurux badan tahay. Aniga run ahaantii saas baan run ahaantii ayaan run ahaantii inta badan u sameeyaa. Waxaana rajeynayaa inaad ku arki doonto isla stickerkan, inaad ku arki doonto accountkayga gaarka ah ayaan ku leeyahay baraha bulshada, akoonadeeda gaarka ee kala duwan, ha ahaato Facebook, Instagram, muxuu ahaaye, welibana Twitter. Insha Allahu tacaala ayaan saasaan usoo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa run ahaantii inaad qaabka anigu aan u sameeyey aad fahantay una samayn doonto. Fartana insha Allahu tacaala waad la degi doontaa. Qaabka farta loogu shubtana dadka aadka u xiiseynaya casharka sagaalaad ama casharka lixaad ayay daawan doonaan insha Allahu tacaala. Laba jeer ayaan run ahaantii farta qaabka loogu shubto aan ka hadlay. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad fahanteen. Tan iyo intayna ku kulmi doono casharkan oo kale lamid ah, Ramadaan kariim ayaan ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.